Laba mudane oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa ku baaqay in dowladda Maraykanka ay dib u eegis ku samayso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna tixgeliso in cuqabataan lagu soo rogo kuwa caqabada ku ah hanaanka dimuqraadiyadda, sida lagu sheegay war-saxaafadeed maanta soo baxay. Xildhibaanada kale ah George W Meeks iyo Michael McCaul, oo ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka iyo guddigiisa arrimaha dibadda, ayaa goordhawe soo saaray war-saxaafadeedkan. Waxaan aad ugu walacsannahay wararka ku saabsan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan sharciga muddada 2da sano ah loogu kordhiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, ayay ku sheegeen qoraalkooda. Ficilkan waxa uu tirtirayaa hanaanka federaalka ee Soomaaliya, waxa uuna boqongoynayaa raadinta dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayay intaasi ku direen hadalkooda. Waxa ay sheegeen in haddii muddo kordhintaasi ay sii socoto, in dowladda Maraykanka ay dib u qiimeyso taageerada iyo xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, lana tixgeliyo in cunaqabateyn lagu soo rogo kuwa caqabada ku ah hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay dib u soo nooleyso wadaxaajoodka si qalalaasaan loo xaliyo, dibna loogu laabto hanaanka doorashada ee Sebtembar 17-ka ee 2020. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uu shalay muddo 2 sana ah u kordhiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ay ka soo horjeesteen mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland.